La asturo. Ilaahu ceebteeda astur. Ilaahu gabdhaha, gabadhaas iyo gabdhaha Soomaaliyeedba ceebtooda noo astur. Man satara musliman fi dunyaa satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii adduunka u ceeb asturo, addunya aakhiraba Allah ceebtiinna inuu asturo. War gabdhaha Soomaaliyeed astura ceebtooda. War Ilaahay hooyada ceebteeda inuu asturo gabar. War xaaskaaga Ilaahay inuu ku asturo, gabar Soomaaliyeed ceebteeda astur. War Ilaahay gabadhaada inuu asturo, gabar Soomaaliyeed ceebteeda astur. Ittaqu Allah kamaa tadiinu tudaan. Saad u dhaqantid baa lagula dhaqmin. Waaljazaa'u min jinsi alcamali. Man yazni yuzna walow qofkii dhilaysta waa laga dhilaysan, asagan waa laga dhilaysan, kuwiisaa laga dhilaysan. Dhilayga hooyadii baa laga dhilaysan, dhilayga walaashi baa laga dhilaysan, dhilayga gabadhiisaa laga dhilaysan oo lagu dhaqlay. Dhilayga qaraabadiisa iyo riximkiisa bay ka go'an tahay. Kamaa tadiinu tudaan. Yes, waxaan ka hadlayaa, ikhwaanii wa akhawaatii fillaahi, quruxda gabdhaha Daaroodka iyo gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Isxaaq iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Jareer waljileec, quruxdooda iyo shaanshi iyo mishungu hoosa noqon doonaa Canfar iyo Ciise kulligood, Soomaali weyn. Waxaan ka hadlayaa xabsiyo waaweyn, xabsiyo waaweyn. Si fiican ii maqla Soomaaligow, shanta Soomaaliyeedey, inta dulmiga diidaney, inta naxariista lehey, inta Allah rumaysaney, inta rumaysan laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan arkaynay maantay safaaradda Maraykanka oo ka hadlaysay Muuse Biixi iyo dad baa la caburiya iyo xorriyatu lqowl. Ilaahu ceebteeda astur. Ilaahu gabdhaha, gabadhaas iyo gabdhaha Soomaaliyeedba ceebtooda noo astur. Man satara musliman fi dunyaa satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii adduunka u ceeb asturo, addunya aakhiraba Allah ceebtiinna inuu asturo. War gabdhaha Soomaaliyeed astura ceebtooda. War Ilaahay hooyada ceebteeda inuu asturo gabar. War xaaskaaga Ilaahay inuu ku asturo, gabar Soomaaliyeed ceebteeda astur. War Ilaahay gabadhaada inuu asturo, gabar Soomaaliyeed ceebteeda astur. Ittaqu Allah kamaa tadiinu tudaan. Saad u dhaqantid baa lagula dhaqmin. Waaljazaa'u min jinsi alcamali. Man yazni yuzna walow qofkii dhilaysta waa laga dhilaysan, asagan waa laga dhilaysan, kuwiisaa laga dhilaysan. Dhilayga hooyadii baa laga dhilaysan, dhilayga walaashi baa laga dhilaysan, dhilayga gabadhiisaa laga dhilaysan oo lagu dhaqlay. Dhilayga qaraabadiisa iyo riximkiisa bay ka go'an tahay. Kamaa tadiinu tudaan. Yes, waxaan ka hadlayaa, ikhwaanii wa akhawaatii fillaahi, quruxda gabdhaha Daaroodka iyo gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Isxaaq iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Jareer waljileec, quruxdooda iyo shaanshi iyo mishungu hoosa noqon doonaa Canfar iyo Ciise kulligood, Soomaali weyn. Waxaan ka hadlayaa xabsiyo waaweyn, xabsiyo waaweyn. Si fiican ii maqla Soomaaligow, shanta Soomaaliyeedey, inta dulmiga diidaney, inta naxariista lehey, inta Allah rumaysaney, inta rumaysan laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan arkaynay maantay safaaradda Maraykanka oo ka hadlaysay Muuse Biixi iyo dad baa la caburiya iyo xorriyatu lqowl.